Anna waan ka diiday. Markaasaan saldhigga miday, saldhiggii kuwii booliska oo dhan bay wala tuurtuuray. Saa awgeed baan aniguna u ooyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosan noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Caawa waxaa dhacday dhacdo aad u xanuun badan, dhacdadaas oo ah gabadhan ee Faadumo ee agteeda joogta. Daawadayaal, qisada aan halkan dhacdada aan rabno inaan la wadaagno ayaa ah gabadhan agteeda taagan ayaa waxaa dhacday in laba nin oo dhaweeye ah ay afduubaan oo ay ugu hanjabaan inay faraxumeynayaan gacanta, kadib markii gabadhan xaafad ay ku soo degtay ay lacagta uga qaadi rabtay. Waxaa sida ay qisadu u dhacday waxay nooga warrami doontaa Faadumo.
Waxaan ku idhi lacagtaana inantan iga qaadaya. Markaasay igu idhaa nafsadaadan ku ciyaarayaa. Anna waan ka diiday. Markaasaan saldhigga miday, saldhiggii kuwii booliska oo dhan bay wala tuurtuuray. Saa awgeed baan aniguna u ooyey.
Faadumo, markii guriga lagu keenay raggu maxay ku yidhahdeen?
Waxay igu yidhaaheen lacagtii keen, haddii kale waan kubsanaynaa buu yidhaa. Nafsadayda inay ku ciyaaraan bay dooneen.
Raggu markaa ma dhaweeyay ahaayeen?
Dhaweeyahayn, haa.
Saldhigga maxay ku yidhahdeen ragga saldhiggaad u tagteen?
Raggii saldhiggaan u tagana way turtuureen, lacagtii keen bay igu yidhaaheen. Markaasaan ku dhawaan idii keenaya, markii bay diideen iyaguna. Dhaweeye wahaad.
Daawadayaal, gabadha oo ooyeysa ayaa annagana soo wacday. Gabadha inaabtideeda ayaan isku gurinaha, guriga nagu xiga gashaa. Kabacdi gabadha ay soo wacday aniga oo igu tiri inantii baa la kaxaystay, lacag baa laga doonayaa, lacag ma haysaa? Markaasaan ku yidhi lacagta waan u diraynaayo, lacagtu waa imisa? Waxaan wacay oon la hadalnay wiilkii dhaweeyaha. Kadib wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi inantii noo soo celi, inanta ooyeysa noo soo celi, lacagtana annagaa ku siinana, noo keen inay caafimaad qabtiyo in kale. Kabacdi wuu noo hanjabay, wuxuu yidhi saldhigga kaalaya. Waxaa israacnay aniga iyo inamada ila shaqeeya. Kadib saldhiggii baan tegnay. Gabadhii ooyeysa mee baanu ku nidhi kuwii saldhigga. Kuwa yarar baa oo saldhigga joogay ayaa hanjabaad nagala hor yimid, annagana maaragtaan gacan noola yimaadaan. Kabacdi waxaan ku idhi gabadha ilaa aan arko horta lacag ma bixinayna, gabadhiina tusa. Gabadhii baan u tegay iyadoo ooyeysa. Kabacdi waxaan ku idhi lacagtii baan dirayaa, wiilkii dhaweeyume, wiilkii dhaweeyaha yimid, dhaweeyahaad gelisay tus baan ku idhi. Wii tusay lacagtii anaa u diraya. Ayuu ani ku yaroo askarigii soo laacay, anagoo moobilkan ku fooraray. Inankii kale ayaa ku yidhi war maxaad weydiinaysaa askariga yar ayaad moodaa iyo inuu xiriir ka dhexeeyey ninka dhaweeyaha ah. Kabacdi askarigii wuxuu feedhay oo intuu dharbaaxay uu xidhay wiilashii aniga ila shaqaynayey. Kabacdi waxaan la hadalnay hoggaanka sare ee ciidanka booliska. Taa marka laga yimaado, saldhigga Daloodha waxaa ka jira tacadiyo lagu tacadiyay dadka bini'aadanka. Waxaa kale oo ka jira inay namo yaryar oo ciyaal xaafa ah iyo namada yaryar booliska ay wada shaqeeyaan oo dadka la rabo madax furasho in laga qaado. Caawa waxa dhacdadaas ay ka dhacday Hargeysa, waa saldhigga Daloodha, xaafadda 150-ka. Maxaad fariin u diraysaa ciidanka booliska iyo shirkadda dhaweeyaba?
Inaan laysoo qabtaan doonayaa, inaan laysoo xidhaan rabaan. Hadduu sharci jiro inaan laysoo qabtaan doonayaa inamada nafsada.
Gabadhaasi, daawadayaal, waxay nala soo hadashay iyadoo ooyeysa oo aad ka naxaysid. Waa kolley waad dareemi kartaa qof dumara oo walaashaaya ama hooyada oo kale ah. Daawadayaal, waxaad si toosan noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan iga codsanaa muuqaalkana sii share garaystaan oo asxaabtiina la wadaagtaan, like-na aad saartaan.